Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoog leh oo ka socda gobolka Shabeellada Hoose iyo weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay saaka xilli hore kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xigay dagaal toos ah u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab saaka kala kulmeen jabkii ugu xoogganaa kadib markii ciidanka dowladda oo xogtooda ka war helay ay weerar kusoo qaadeen. Weerarkan ayaa si gaar ah waxa ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kula beegsadeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo laga ilaaliya amniga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka iyo macawisleyda. Khasaare xooggan ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxa oo hadda kor usii dhaafaya 20meeye, waxaana halkaasi looga qabtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ciidanka dowladdu nolosha ku qabteen. Ujeedka kooxda Al-Shabaab ayaa ahaa inay xoogga saaraan deegaanka Ceel Cali Axmed ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ah oo u diyaar garoobay weerarka kooxda Al-Shabaab, iyadoo kol hore ay heleen xogta kooxda Al-Shabaab inay halkaasi weerar kusoo qaadi rabto. Hase yeeshee Shabaab ayaa kala kulmay jabkii ugu xoogganaa, iyadoo halkaasi loogu dilay in kor u dhaafaysa 20meeye. Saraakiil ku hadashay militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerar kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayna iska difaaceen dagaalka ay saaka kusoo qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadmo ah ku qaada xilli hore ciidanka dowladda fariisimaha ay ku leeyihiin furimaha hore ee dagaalka, waxaana muuqata in ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo gabagabo yahay islamarkaana ay naflacaari yihiin. Waxaana muuqata weerarada ay soo qaadayaan in kol hore xogtooda la helay kadib markii wada shaqeyn buuxda ee dhex martay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda, waana sababta looga adkaaday kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Ilaa hadda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Cali Axmed tuulooyinka hoostaga, ayaa waxaa ka socda dagaal goosgoos ah u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi lagu baacsanayo hoodka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jabkii ugu xoogganaa kadib markii ciidanka dowladda oo xogtooda ka war helay ay weerar kusoo qaadeen. Weerarkan ayaa si gaar ah waxa ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kula beegsadeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo laga ilaaliya amniga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka iyo macawisleyda. Khasaare xooggan ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxa oo hadda kor usii dhaafaya 20meeye, waxaana halkaasi looga qabtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ciidanka dowladdu nolosha ku qabteen. Ujeedka kooxda Al-Shabaab ayaa ahaa inay xoogga saaraan deegaanka Ceel Cali Axmed ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ah oo u diyaar garoobay weerarka kooxda Al-Shabaab, iyadoo kol hore ay heleen xogta kooxda Al-Shabaab inay halkaasi weerar kusoo qaadi rabto. Hase yeeshee Shabaab ayaa kala kulmay jabkii ugu xoogganaa, iyadoo halkaasi loogu dilay in kor u dhaafaysa 20meeye. Saraakiil ku hadashay militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerar kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayna iska difaaceen dagaalka ay saaka kusoo qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadmo ah ku qaada xilli hore ciidanka dowladda fariisimaha ay ku leeyihiin furimaha hore ee dagaalka, waxaana muuqata in ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo gabagabo yahay islamarkaana ay naflacaari yihiin. Waxaana muuqata weerarada ay soo qaadayaan in kol hore xogtooda la helay kadib markii wada shaqeyn buuxda ee dhex martay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda, waana sababta looga adkaaday kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Ilaa hadda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Cali Axmed tuulooyinka hoostaga, ayaa waxaa ka socda dagaal goosgoos ah u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi lagu baacsanayo hoodka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay saaka xilli hore kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda.
Iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xigay dagaal toos ah u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab saaka kala kulmeen jabkii ugu xoogganaa kadib markii ciidanka dowladda oo xogtooda ka war helay ay weerar ku soo qaadeen. Weerarkan ayaa si gaar ah waxa ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay kula beegsadeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo laga ilaaliya amniga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay fariisimo waaweyn ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka iyo macawisleyda. Khasaare xooggan ee la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaa waxa oo hadda kor usii dhaafaya 20meeye, waxaana halkaasi looga qabtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ciidanka dowladdu nolosha ku qabteen. Ujeedka kooxda Al-Shabaab ayaa ahaa inay xoogga saaraan deegaanka Ceel Cali Axmed ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ku sugnaa ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ah oo u diyaar garoobay weerarka kooxda Al-Shabaab, iyadoo kol hore ay heleen xogta kooxda Al-Shabaab inay halkaasi weerar kusoo qaadi rabto. Hase yeeshee Shabaab ayaa kala kulmay jabkii ugu xoogganaa, iyadoo halkaasi loogu dilay in kor u dhaafaysa 20meeye. Saraakiil ku hadashay militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerar kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayna iska difaaceen dagaalka ay saaka kusoo qaadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro gaadmo ah ku qaada xilli hore ciidanka dowladda fariisimaha ay ku leeyihiin furimaha hore ee dagaalka, waxaana muuqata in ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo gabagabo yahay islamarkaana ay naflacaari yihiin. Waxaana muuqata weerarada ay soo qaadayaan in kol hore xogtooda la helay kadib markii wada shaqeyn buuxda ee dhex martay dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda, waana sababta looga adkaaday kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Ilaa hadda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Cali Axmed tuulooyinka hoostaga, ayaa waxa ka socda dagaal goosgoos ah u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi lagu baacsanayo hoodka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii warar ah ee kasoo kordha dagaaladaas googooska ah ee ka socda halkaasi waxaan kula socodsiin doonaa muuqaaladeena dambe iyo wararka kuwaan xiga.